Tagtee ee tusaalaha hanti taaranta iyo taynis lagu ladnaa.
Baqaar dhammaan saana badan hadda shaatiga markaan wadano, kambaniga toos kuma soo iibsan, sax? Waxaan kasoo iibsanay ugu yaraan 10 gacan kadib aan iibsanay. Kambaniga marka saasuu shaqo ku bilaabay, noocaas shaqo ku bilaabay. 1995-ta wuxuu ku soo biiray iibkaan la yidhaahdo MLM, iibka tooska ah, waa online-ka ayuu wuxuu kusoo biiray. 1995-tii ayuu kusoo biiray iibka tooska ah ama direct selling oo loo yaqaano. Muxuu sameeyaa marka kambaniga? Kambaniga waan ogaanay taariikhdiisa, waan aragnay markii lasoo aasaasay. Horta wuxuu jirsaday 30 sano, 29 sano, 29 sano ayaa laga joogaa waqtiga la aas-aasay kambaniga. Maanta waa qaangaar. Maanta Soomaalida waxay tidhahdaa waxaan laysuma haday karo, waa cusub yihiin, naga dhaaf. Dukaanka markuu cusub yahay oo hadda maalmo afur bil ama 2 bil afur South Africa wada naqaana, hore lama iibsano. Waxaa leeyahay dukaankan waa cusub yahay, xaalkiisa ma kambaniga ma cusub. Ogaada, kambaniga marka muxuu sameeyaa? Kambaniga muxuu sameeyaa? Ma asagaa wax soo iibsado oo warshado wax ka soo iibsadaa mise asagaa wax sameeya? Kambaniga asagaa gacantiisa ku sameeya. Wuxuu sameeyaa ku dhawaad in ka badan 2000 oo waxyaabo, 2000 oo item ama 2000 oo qaybo product ayuu soo saaray kambaniga, gacantiisa ku sameeya. Waxyaabaha marka waa noo sharxi doonaa, aqoonada qaar ay noo sharxi doonaa. Waxyaabaha waxay u kala baxaan dhowr nooc. Qaar anaga soo gaaray hadda South Africa ama Africa oo dhan hadda aan isticmaalno ee aan baahida u badanay waxay tahay waxa la yidhahdo food supplement, waa cunto caawiye. Kambani laakiin wuxuu soo saara kaliya waxaan hadda anaga dhahna daawo. Daawo ma kambani daawo yaqaan. Waxaa la yidhahdaa food supplement, waa raashin caawiye. Raashinka aad cunayso waxaa ka dhasho wasaq, saad ogtihiinba. Maxaa yeelay waad aragteen markaad raashinka soo gadato, bariiskoo kale markaad ku aad dukaanka ka soo gadatay, aad guriga keensato, digsi dadka aad saarto, aad dhaqdo bariiskii, aad kariso ee aad saxan ku shubatay, aad cunto, saxankii waa dhaqay, gacmaha waa dhaqaysaa, digsigii waa dhaqay. Maxaa ka dhaqan? Raashinka cunto waa waxaa ka dhasha wasaq. Digsiga ayaa maa iska 2 maalin, 3 maalin u naqaa nooc kale wasaqa ka dhalanayso. Adigana waxaad u baahan tahay saad gacmahaaga u dhaqday ama korkaaga u dhaqday ama u dhaqday digsigii saxan ku dhaqday, gudahaaga waxay u baahan yihiin dhaqitaan. Kambaniga wuxuu soo ogaaday, wuxuu baahay dhaqitaankaas meesha laga helay. Dhirtaa laga helay, dhirta ayaa laga helay. Dad dhaqaatiir ayaa soo gaaray, waa baaritaan ayay soo martay iyo mashiin ay soo martay. Maalin wax la iska sameeyo mooye kale loo qaaday ma daawaadayda maaha. Dadka qaar waxay leeyihiin daawada ma daawa, daawo ma daawa maaha. Waxa waaye mashiin soo martay, dhaqaatiir baa bartay, ayaa baartay, ayaa ogaatay dhulka uu u fiican yahay daawada. Marka productiga marka nooc intaas oo qayb uu ka kooban yahay. Qaybtaan marka anaga Africa haddaan nahay, ilaa raashinkayna sooray u badan tahay, cadaanka inta badan iyo waddamanka Yurub iyo kale iyo America iyo Asia iyo waxaan baa u badan nahay ee isticmaal ma isticmaalaan. Waxyaabo kale ay u badan yihiin isticmaalka ku isticmaalaan, laakiin anaga waxaan u badannahay food supplement ayaan raadinaa. Qof walba oo maanta inteena ka mida wuxuu rabaa inuu helo wax ka yimid, ilaa raashinkeena ma isku dheelitir, hawadana nadiif maaha. Waxay ka kooban tahay marka dhowr qaybood ay ka kooban tahay, waa noo sharxi doonaa, yaana ka hordhicin. Kambaniga marka wuxuu xarun ku leeyahay in ka badan 200 oo dal ayuu xarumo waaweyn ku leeyahay. Dalkan uu joogno, South Africa, xaruntiisa ugu weyn Africa ayaa laga furay 1998 ayaa xaruntiisa ugu horreysay Africa laga furay, xarunta ugu weyn Africa. Ilaa haddeertaana way ka shaqaysaa, caasimadda ee Johannesburg ay ku taallaa. Aadaan kaga mahad celinaa. Ninkan waa professor, madaxweynihii hadda dhegaysanaynay kala taliyana dhanka dhaqaalaha, barana ah jaamacad ku taalo Chicago, waddankan Maraykanka. Wuxuu sheegay maanta, wuxuu yidhi haddaa adiga aada seexanin ee aad tidhaahda caawada iyo maanta waa shaqaynaya, waxaad shaqayn kartaa 24 saac, ka badan ma shaqayn kartid oo timeka ay intaas kaliya aba.
24 saac markaad shaqayso, markii lagu dhufto, bishii lagu dhufto, waxay noqotay 6760 hours ay noqotay bishii. Markaad team samaysato ee aad samaysato 50 iyo hadda qadaadiic uu sheegaya, 50 iyo qadaadiic iska dhaafe, 100 qofood markaad samaysato, 100 qofood markaad teamkaaga uu yahay, ama 20 qofood ka soo qaadba, 20 qofood markuu teamkaaga yahay, meeqaa shaqayseen? Wax badanaad shaqayseen. Marka teamka iyo online marketingka ayuu sharaxayay professorka inay wanaagsan tahay inaad adiga dukaankaaga ama wholesalekaaga adiga aad ka shaqayso. Waxaa ka fiican inaad online marketing ku shaqayso, team aad leedahay. Shaqay amba ha shaqayn, koontadaada waa helaysaa. Markaas dhihi maysid baqaarkii baa layga dhacay, waa kuwaayadaa dhacay, empty baa laygu qabtay, maaragtay, dhaqaalihiiba waddankaa saas naqday, dukaankii baa xenophobia ku dhacday. Ma dhehaysid. Adoo gurigaa jiifto ayay koontadaada ku imaanaysaa. Mujeedaa? Waana ka badan tahay, wayna ka badan tahay incomeka soo gelayo. Waxaa la helaa dad online marketing bishii soo gasho intaasoo malaayiino lacaga. Ya maalin laweytna cashirna sii hayo oo anaga tababarayaasha ka mid a wuxuu yidhi hal saacan waxaan, hal wiigan waxaan helay, uu yidhi, $4,600, 4,600 hal one week. Bishii ku dhufaaday waa lacag badan. Empty laguu qaba ma, wax lagaa dhici ma, maaragtay, xenophobia amaata lagu dhihi ma. Marka online marketing wanaaggaasuu leeyahay, dhammaanteen inaan ka shaqayno. Midda kale, guarantee uu leeyahay. Dadka qaar waxay isweydiinayaan, kambanigan haddii aan hadda maanta iska diiwaan geliyo, yaa guarantee u siinaa? Guarantee uu leeyahay, anaa hadda idin siinayo. Guarantees maxaa waaye? Ka soo kac dukaankaaga, soo xir, qofku dhihi mayso. Taasaa guarantee ah. Dukaankaaga ka shaqay, online marketing one hour sii cawadii beriga. Dukaankaagana ma lose garaynin, ganacsigaaga ma lose garaynin, taxigaaga ma lose garaynin, shaqadaada waa wadataa. Guarantee taasaa ku eh. Marka dukaanaan saaka furay, waa ka soo shaqaystay, waa soo adeegtay, intaasoo safaan cash and carry u galay, haddeertaana hal saac ama 2 saacaan siinaa insha Allah. Waa guarantee, soo ma ah? Shaqadaada soo daymaysid adiga. Markaad adiga chance u hesho, markaad adiga hesho incomekaaga kugu filnaado, dukaanka iska ka maaranto. Hadda ninkaan sheegay kale $4,000 wiiga soo gelayso kale, markaad heerkaas gaarto adigaad iska dhaafayso. Laakiin hadda shardi ma ahayn inaad inta ka soo tagto hoolkan timaado maalin walba, ma ahayn. Soo shaqo tegi maysid. Online kula qaybso dadkaaga, offline kula qaybso dadkaaga. Ilaan qof walba waxay leedahay friends. Qofaan qof saaxiib lahayn ma jirto, qofaan ehel lahayn ma jirto. Dhammaan waxaan leenahay ehel, saaxiib, shan qofood, lix qofood, 10 qofood ka badan. Yaa aniga maalintii ugu horreysay waxaan la qaybsaday wiil saaxiibkeeya. Wiilka markaan la qaybsaday hal saac camal ayaan uga sheekeynaya kambanigan iyo waxaan ka soo arkay. Wiilkii tiimkiisii hadda haddii la isku daro wuxuu leeyahay 40 qofood uu leeyahay, 30 iyo dhowr qof uu leeyahay, 40 ku dhowaad uu leeyahay. Waa shaqo fudud, soo maaha? Dukaankaygana waan ka shaqaystaa, ganacsigiina waan leeyahay. Marka online marketing waa noocaas waaye. Iyo kambanigan aniga aan rabnay inaan u shaqayno, inaan ka mid naqanno kambanigan, lacagahu bixiyana waa shan qaybo, waa lix qaybood. Okay, timeka ay dhammaanaya la yidhi. Waa lix qaybood. Bishii waxaa qaadanaysaa horta shan jeer. Soomaaliya iyo Yurub iyo Asia iyo Aasiya dhammaan, South Africa haddeertanaan rabnaa ina barnaamijkaas yimaado, kuma shaqayno. Waxay ku shaqeeyaan waxa la yidhahdaa weekly. Wiigga koowaad lacagaa kuu soo dhacayso, wiigga labaad lacagaa kuu soo dhacayso. Bishii waa meeqa week? 4 week waaye. Afarta week kambaniga lacag haysaa, midda bishana waa gooni. Lacagta saddexaad, lacagta lixaad waxaa maxaa waaye? Waxaa waaye abaalmarin. Kambaniga sanadkii wuxuu ku siinaa ama darajo ku xiran yahay, darajay ku xiran tahay, abaalmarin wax la yidhaahdo. Abaalmarinaa lagu siinaa. Waxaa lagu leeyahay hebel hebel ma tahay, waxaa ku guulaysatay gaari 40,000 joogo dollar ama gaari joogo 15,000 oo dollar. Kambaniga gaariga inta kuu soo wado kuma siinayo. Waa annaga hadda waxaan isticmaalno oo la yidhaahdo markaad culamo wacato, wadaaddo wacato, guriga qur-aan kugu akhriyaan culummada, waxaa la yidhahda saabuun ha la siiyo. Saabuuna jeebka loo geli maayo, waxaa loo geliyaa lacag, sax? Kambaniga wuxuu ku siinaa cash uu ku siinaa, abaalmarin waad u heshay, darajo ay ku xiran tahay, taas kaaga xiran tahay. Laakiin tan shanta jeer aad lacagta qaadanayso, bisha aad qaadanayso, waxay ku xiran tahay Selling in sameeyo, tiimkaaga inuu wax iibiyo. Haddii tiimkaaga wax iibin, waxba heli maysid. Tiimkaaga waa must inuu wiiggan wax iibiyo. Haddaa adiga wax iibin, saaxiibka ha iibinayo aanbay ahayn qofuu isaga diiwaan geliyey. Ilaan tiimkaaga hadda ma ogaan kartid markuu muddo ku jirto 500, 600, 700 oo qofood waaye, warna kama haysid team. Marka ayag adoo wax ogeyn ayuu isdiiwaan gelinayaan dad cusub. Marka intaas ayaan ku soo goobayaa programkaygii. Ajir Allah idin siiyo, khayr badan Allah siiyo. Waxaan qalday nafsadeydii shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan asiibana Ilaahay subxaana wa tacaala.
Maasha Allah, upline-ku aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan rajaynayaa in macluumaad badan aan ka wada fahanay. Okay, maasha Allah, waxaan rajaynayaa macluumaad badan inaan ka helnay upline-kana Cabdiweli. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, abaalkiisa ma gudi karno. Asagoo howlahaas intaas dhan yacni gacmaha kula jiro buu maanta waqtigiisa inoo soo huray si uu jaaniskiisa inoo soo gaarsiiyo, waxyaabaha kambanigan uu ka helana uu noo soo gaarsiiyo. Maasha Allah, abaalkiisa Allah gudo. Waxaan sidoo kale halkan kusoo dhaweynayaa upline asagana sidoo kale kambaniga ka shaqeeyo, wax badan yani ka shaqeeyey, Soomaalina ka soo shaqeeyey, noloshiisna ku horumarisay. Marka aad iyo aad ay u mahadsan tihiin maadaama aan dhagaha aad furteen, macluumaadkana aad iyo aad aad ula socoteen. Aad iyo aad aan kuu mahad celinaya martida qayb ka soo qayb gashay howlkaani. Waxaan halkan sidoo kale kusoo dhaweynayaa upline-keena labaad ee barnaamijkan inoo qaabilsan, upline Xuseen Cabdullaahi. Marka ila soo dhaweeya idinkana, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maasha Allah, war dhammaantiis upline-kan maan lagu dhameeyey. Soo dhawaada, maasha Allah, soo dhawaada. Shirkaddan an waxaa kusoo biiray 2008-ka bisha 12aad kusoo biiray. Waxaa ku jiraa almost hadda 2 sana ayaa ku jiraa. Faa'iidada ka helo waxaa ka mid ah caafimaad, dhaqaale, ma garatay, ilbaxnimo, aqoon waa ka helay. South Africa waa wada joognaa. Tusaale hadda ninku waa shaqaysanaa, dukaamka waa ka shaqaysanaa, dadka waa caawin naqaanaa, soo ma? Maanta aniga iskuul ma gelin, wax ma baranin, laakiin maanta inaad dadka hor istaago, daawaadkan hal hal u kala dhigi karaa. Faa'iidada aan ka helay shirkadda ay ka mid tahay. Shirkadda faa'iidada kale aan ka hela ay ka mid tahay waxaa waaye caafimaad. An waxaa qaba wax la yidhaha xasaasiye, samboor, bawaasiir, soo ma? Caafimaadku waa shay muhiim, wax laga xishoodo maaha. Marka inta waxaa waaye, maasha Allah, maanta waxaa ka ahay clean ka ah. Waxaan isticmaalay mudaawaadkan rabnaa inaan wax yar isla aragno qaabka ay kula yihiin. Maasha Allah, soo dhawaada. Okay, haddaba waa geedkan waa singi, waa singi iyo caleen limida la. Caleentan waxaa loo isticmaalaa waxyaalo badan. Caleentan wadaadku hadda wali isticmaalaya, waxaa u isticmaali kartaa xagga cayilka, qad dadka feedka qabo, cayilka qabo. Waa aragta qad dad iska socdo iska neeftuuraya, waa aragteen, soo ma? Oo iska socdo iska neeftuuraya. Waxay u fiican tahay wadnahay u fiican tahay, wadnaha garaaca, wadnaha sida zaa'idku garaaci maayo kaleetay. Waxay u fiican kale u fiican tahay dadka cayilno burburan, caatinimo. Waxay kale u fiican tahay bawaasiirka nafteeda u fiican tahay. Bawaasiirka waxaa loo isticmaalaa waa lamadan shay. Kow, bawaasiir ahaan, bawaasiir gaaska dhe, gaaska waxaa u isticmaali kartaa waa lamadan shay. Kow, lamadan shay, limidka iyo singiga. Gaaska waxaa loo isticmaalaa gaaska calooleed ka ahaato, gaaska caadiga ha ahaato oo ololka ahay. Waxaa kaloo caleenta loo isticmaalaa, cleanis dhiigkarka. Dadka dhiigkarka waa isticmaali karaa. Dadka oo waa aragtay dad iska socdo oo lahaa lugi gacanaha ka dhacday, waa aragtay, sooma? Oo bareelaadka qabatay dhiigkarka. Waxaa keena wax la yidhaaho xinjir dhiiggeena socdo, qashinka oo la sheegaya daata qolatay, qashinkeena aad jir nadiifiyo waa cleaniska wax dhan ee nadiifisa waaye. Okay, waxaa kaloo mehan yaalo oo hadda muuqdo singi. Jirkeena waxaa waa waxa la yidhaha lafaheena. Lafaheena waxaa ku shaqeeya waa ognahay, waa singi.
Zinc-ga, tusaale hadda ilmaha yararka oo kaleetay, waxa mar walba ay soo korayaan lafahooda iyo wax korinayo waa zinc. Dadka waaweyn sidoo kaleeto waxay u baahan yihin waxa la yidhaho zinc. Zinc hadduu kaa dhammaado, waxaa la yidhaho sheeg, waxaa lagu isticmaalaa oo kaleete zinc-ga dhuux oo kaleete, waxyaala dhuux. Zinc waxaa loo isticmaala waxaa waaye lafaha xanuunka, dadka lafaha xanuuna, lafaha xanuuna dhahaayo kaleete, waxyaalaha noocaas oo kaleete ayay u fiican tahay zinc-ga. Okay, iyada nafteeda kala bax oo dhowr nooc ah, oo dhowr nooc kale ya. Marka waa zinc-ga. Sembir waxaa loo isticmaala waxaa la yidhaaho waa lafa xanuunka. Tusaale hadda marka aniga hadda mudaabaadka inta badan waa maqan yihiin. Okay, cordycepskan, cordyceps iyo nafteeda wuxuu uran yahay waxaa la yidhaha xasaasiyada. Waa geedka aa isticmaalay iyada. Mid kale hadda uma jeedo, waxaa la yidhaha superlino, iyadana waa jirtaa. Waxaa la yidhahaa superlino. Waxaa isticmaalay geedkan cordyceps baa isticmaalay. Waxaan isticmaalaya muddo 3 bilood. Waxaan qabay xasaasiyo. Waxaa kaloo ugu dheereed samboor. Haddii meeshan la taabto oo la xaaqo, waxaa dhihi jira hidhish. Maanta waa xaaqi kartaa, boor waa soo barta, uu fadhi kartaa. Maanta waxaa kaa kalin xasaasiyaddani, maasha Allah, waxaan ka ahay 80% almost waxaan ka ahay, maasha Allah. Daawad ilaa hadda waa isticmaalaa, caleentan waa isticmaalaa, saaki hadda soo cabay, wax walba waa cabaa. Waxay kaloo iga saaciday wax la yidhaaho bawaasiirka. Bawaasiirka waxay igaga saaciday maanta haddaa isticmaalo kaleeto raashin qaar, haddaa isticmaalo kaleeto aad ay dhibi jirta. Maanta waxaan ka ahay iyadana, maasha Allah, waxyaalaha aa ka faa'iida ka mid tahay. Okay, haddaba aa soo gudubna dhinaca kale, dhaqaalaha. Dhaqaalaha, maasha Allah, dadka waxaa hadda maanta aan ka mid ahay, dadka waxaan ka mid ahay seven starada oo hadda soo gal raba. Seven starkii waxaa ka dhiman wax aad u yar, waa darajo toddobaad, soo ma? Waa shirkaddan waxay ka bilaabataa darajo ilaa darajo four star ilaa darajada la yidhaaho honorary directory. Marka maanta waxaan ahay darajada seven starka ay wax yar iga dhiman tahay. Marka dadka aan wax isbuuci commissionka qaatay ayaa ka mid ah. Isbuuci tiimkayga shaqeeyo wuxuu ka shaqeeyaa South Africa, Kenya, Soomaaliya ayuu ka shaqeeyaa, ma garatay? Ilaa Kismaayo, dhulkaas dhan ka shaqeeya Soomaaliya. Haddaba tiimkayga wuxuu soo kordhay intaba ee meel walba ay kasoo kordhaan, faa'iidada ay kasoo baxdo, ani waxaa ka leeyahay percentage aa ka leeyahay. Wadaadka soo dadka lagu sharxay percentage waxaa ka mid ah. Marka faa'iidada ani aan helo isbuuci, commissionkayga helo by waxaa ku qaataa dikaarkayga ku qaataa, dikaarkayga kusoo dhaca. Haddaba marka waxaa la iska rabaa, waxaa shaqadan la iska rabaa waxaa waaye lama walxaatay muhiimkeeda waa dhaqaalo, ad inaad dhaqaale hesho iyo caafimaadka inaad hesho, waa intaas ay keliya. Marka haddaba ununku waxaa meesha u joognaa oo maanta u joognaa, waa meesha South Africa u joognaa, waa inaan dhaqaale sameynaa, soo ma? Waxaa u imaanay maanta waddanka u imaanay waa inaan dhaqaale sameynaa, soo ma? Okay, haddaba adoo gurigaaga joogto ayaa dhaqaale sameyn kartaa. Adoo iska jiifto wadaadka dalashada waa arkaysa, adoo iska shirta ayaa gurigaada iska joogto ayaa dhaqaale sameyn kartaa. Sidee ku sameyn karaa dhaqaalaha? Okay, shirkaddan waxay kaaga baahan tahay maalinka inaad siiso keliya 30 minutes, 30 daqiiqa maalinta haddaad siiso oo toos ah, dhaqaalo la yaqaan ayaa samayn kartaa. Adoo maalinta dhan taagneed, 30 daqiiqa haddaad si toos u siiso, 30kaas daqiiqa ayaa maanta ka faa'iido badnaa hayso. Waxay ugu faa'iidna ma haysaa? Geedka marka la abuuro waa arag, waa yaryahay, soo ma? Muxuu u baahan yahay? In biyo lagu beero, in la alaalsho, in la dhadhooro, ilaa uu marka dambe oo noqdo geed lagu harsado, soo ma? Shaqadan waxaa waa saas oo kaleeto. Waxay u baahan tahay marka hore waa inaad abuurtaa, aad dhadhoortaa. 30 daqiiqa kabacdi waxaa arkaysa adoo mar walbo shaqadaasi kordhayso, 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 oo marka dambe shaqayaasha howlahaadoo dhan iyada uu soo dhammaahayso. Waa wax xaqiiq oo la arko waay, soo maha? Aan shaqada marka aan bilaabayo, mid walaalkii ay geeyey, maasha Allah, waa maanta darajada sideedaad ku jiraa. Waa doctor Ibn Sina, hadda qabta taqaana oo subcad ku yaala oo shaqo jiray. Maanta shaqada oo doctornimada iska dhaafi, wuxuu yiri shaqadeeda ayaa toos u aasanaya. Shaqada uu ka shaqeyn jiray Ibn Sina uu ka shaqeyn jiray, dadka managerka uu ka mid ahay, ma rabo yiri, boqos dhaqaali oo maas qaadanaya ka badan ayuu imaan ka arag. Marka muxuu u baahan yahay marka inuu dad u shaqaalaysiiyo oo subax 2 masac soo galiira, cabada 2 sac ka baxe la amrayo, iyo meeluu xur u yahay oo xilli hore u imaanayo oo xilli hore iska maqnaanayo oo kana dhaqaalo badan maanta xur mana. Marka haddaba marka shaqadan waa wax la arkay. Anigaan kula hadlaayo, Soomaali markaa joogo iyo maanta hadda maanta marka shirka ahay waa kala duwan tahay. Dhaqaalihii mar walba kor uu sii dhacayaa, shaqadana mar walbana waa sii jeclaanayaa, waa uu sii dhawaanayaa. Maxaa yeelaya mar walba aad shaqada sii fahanto, waxay kuusii dhaweynaysaa guushaa ay kusii dhaweynaysaa. Marka waxaa laleeyahay soo dhawaada, aad iyo aad u dhawantihiin. Dadka maanta la qorin ama dadka inay qoran is qoran rabaan, wax walba oo su'aal aa qabtiin waa weydii kartiin, ma garateen? Soo dhawaada, maasha Allah. Qofta su'aal qabto waa weydii kartaa, wixii aa fahminne waa kaasaa. Soo dhawaada marka, insha Allahu tacaala. Waxaan soo dhaweynayaa MC-ga so programka noogu dhameeyo. MC, soo dhawaada, insha Allah.
Okay, maasha Allah, upline-ku wuu mahadsan yahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Abaalkiisana waxaan ku gudno ma naqaano. Waxaan halkan kasii wadanaynaa programkeeni. Waxaan sidoo kale u xasuusinayaa oo dad gadaal ka soo gala baa jira barnaamijka, oo markuu barnaamijka bilaabo gadaal ka soo galay. Marka barnaamijkeenu waa NDO. Waxaan ugu talagalnay dadka cusub ee shaqada ka banaanka ee company aan ka tirsanay baan ugu talagalnay in noloshooda ayagana yani ay bedelaan. Shaqadu adiga lagaa rabo waxay tahay dadkan aad arkaysay upline-ada shaqada sharaxayo waxay qabteen baa un lagaa rabo adiga. Marka upline-ada waxay nala wadaagayaan badanaa waa fursadihii ayaga ay heleen. Marka maasha Allah, upline-adu aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan halkaana sidoo kale kusoo dhaweynayaa walaasheen upline-adeena maanta Cape Town haddii Tiens aa maqashiin, gabadha isku hayso ee bilowday ee heerkan soo gaarsiisay baan halkan ka wacayaa biidni illah, ayadana kelimateena dhahayso, insha Allah aan ka wada faa'iidaysano. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa upline Leyla Carabow Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma shaqaynayo. Ma cudubanaysa? Ma hadla caadi, ma hadla. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa kulli inta kasoo qayb gashay maanta, waana idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan kulan u mahadcelinayaa upline-yadeyna qaaliga ah oo kasoo maanta tababarka aad iyo aadka qaaliga uga hana siiyey. Aad iyo aad adoo aad aad u mahadsantihiin. Haddaan iskiin baro, magacayga waa Leyla Carabow Xasan, ku nool idinkula nool South Africa, Biafal. Waxaan ahay maamo Soomaaliyeed. Shaqada aad ka shaqaysiin oo kale aan ka shaqeeyaa. Ilmo koris ayaan ahay. Anigoo ilmooleyahoo ilmo koriyo oo dukaan ka shaqeeyo aan waxaan ka shaqeeyaa Tiens. Aniga nafsadayda waxaan iskaga bedelay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markii kow aan kusoo biiraya Tiens, waxaan qabay gaas, gaaska calooshaan qabay. Waan uga caafimaaday, dhaqaalena waan ka sameeyey, maasha Allah. Hadda darajada 7 star aan ku jiraa. Marka waxaan u hambaleynayaa intiina dhan kasoo qayb gashay. In dadka cusub waxaan u sheegayaa maanta waxaa la sheegaya qof walba way idin imaada, tababara la idin siiyey. Waxaa laga yaabaa inaad la yaaban tihiin waxaa la sheegaa oo dadkan maxay sheegaan aa isleedihiin. Marka waxaa la idin sheegaayo waxaa waaye network marketing. Muxuu yahay marka network marketing? Waxaan ka shaqeynaa aniga kambanigan Tiens. Tiens waa maxay? Marka waxaan isla baranaynaa Tiens waxa ay tahay. Tiens waa healthy and wealth, waa caafimaad iyo lacag. Tiens waa caafimaad iyo lacag. Caafimaadka Ilaahay ayaa haayo. Waxay caafimaad u tahay haddii aad maanta xanuunsan tahay ama familykaaga uu xanuunsan yahay, waad ku daaweynaysaa, daawadiisana waa tanaa. Ini daaway soo saaraan kambanigu, dadkaagaad ku daaweynaysaa. Qofka xanuunsan, qof alla qof oo qof walba familkiina qof aan xanuunsanayn oo sokor qabin, gaas qabin, baabasiir qabin, kansar qabin, dhagax ku jirin kama mid ma ahan. Oo dadka dhan dadkooda way wada xanuunsan yihiin. Adiga haddaad dadkaaga ku daaweyso, waxay kuu tahay caafimaad. Haddaad adigu isku daaweyso, waxay kuu tahay caafimaad. Lacagna waad ka shaqaysan kartaa oo adoo noloshaada dukaankaaga joogo, gurigaaga joogaad noloshaada ku bedeli kartaa. Ma ahanin wax weyn, lagaama rabo sharci, lagama rabo shahaado, lagama rabo waxbarasho gooniya, wax lagugu xiraya ma jirto. Just keliya waa inaad adigu go'aan u qaadatid. Dadkan kambaniga hore go'aan u gaaray oo lacagta ka sameeyey, qaabkay uga sameeyeen, waa inaad ku daysataa hod adiguna samaysaa. Waa samay karaa, waa samay karaa, waa samay karaa inaad adiga tiraa. Intaas un waayo waxaan isku sheegaynaa, mehe wax kale ma jiraan. Meeshana qofna lacag isma siinayso, waxbarasho la iskuma siinayo, qof walba wuxuu qabsada uu leeyahay. Waana mahadsantihiin, warka idinku badi maayo.
Okay, maasha Allah, Leyla aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Waxyaabaha halkan ay ka sheegtana waa waxyaaba ayada ay ku sokon tahay ama Ilahay kuma darnaada ay ka shaqaysay, nolosheedana ay ku hormarisay. Marka maasha Allah, waxaan martida ka codsanayaa qofkii wax fahmay ee casharada maanta halkan ka baxay fahmay inuu gacanta taago, halkaana kusoo dhawaado. Welcome, brother.
Asalaamu calaykum dhammaan walaalahayga, aad iyo aad aan idiin salaamayaa. Marka ugu horeyso, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midda koowaad, aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad halkan kasoo qayb gasheen sida quruxda badan leh. Midda kale, waxaa mahad gaar ah leh dadkii meehan quruxda badan leh inoo habeeyey inoona waxay. Marka maasha Allah, aad iyo aad ugu hambalyaynaa dhammaan dadka iska xil saaray inay meehan inoo habeeyaan. Midda labaad, aniga waxaan ka mid ahay dadka meehan kasoo qayb gala oo kasoo qaybgalka een rajeynayaan inuu kambanigan meel weyn ka gaaro kana mid noqdo. Waxaana maasha Allah, wax walbana waxay leeyihiin tijaabo. Aniga waxaan tijaabiyey daawada meehan taalo bil ka hor. Waxaa wejigeyga lahaa nabro aad iyo aad u badan. Maasha Allah, bishaan hadda socoto intii halaha ay socotaan isticmaalay, maasha Allah, isbeddel aad iyo aad u weyn waan ka dareemayaa. Waxaan rajeynayaa inaan ka mid ahaado wax badan oo daawadan ka midana aan ka qaato, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Magacayga waa Xasan Kaafi.
Okay, Maasha Allah, marti waa aad iyo aad ay umahadsan tihiin. Wiilkaasna aad iyo aad u mahadsan yahay. Wiilkaas hadda Yasiin waa aniga saaxiibkay, shaqadaan fahansiiyey, shaqadaan ku casuumay, habeen walba suubka ku qayb galaa, shaqaduna aad iyo aad buu u fahmay, daawooyin baa ka iibshay, asigoo wejigiisa finan badan leeyahay. Hadda wuxuu isticmaalayaa muddo bil buu isticmaalayaa daawada. Marka daawadu waxtarkeedu iyo kambanigu shaqadiisa markaan la wadaagay, har iyo habeen yani aan shaqadii ka dawado ee aan wacayo, aan xiriirinayo, buu go'aan u gaaray inuu isdiiwaan gasho. Maanta programkan baan ku casuumay, asigoo dukaankiisa joogo shaqaysanaya baan waxaan ku dhahay: "Fursad baa jirto maanta, bal imo oo kale ila faa'iidayso." Marka aad iyo aad aan ugu mahad celinaya go'aanku gaaray. Qof walbana meeshaan joogana go'aanku maanta gaaro waa kii bari noloshiisa bedeli doona. Dhammaanteena ganacsi baan leenahay, waan shaqaysanaa, alxamdulilah, Ilah baa noo gargaaray. Balse noloshii South Africa laguma qanacsano, waxaa la doonayaa in nolosha dhanka kale loo rogo. Marka biidni Illaah wayna noqonaysaa, biidni Illaah. Shaqo un baa inaga xigto. Waan shaqaynaa, subxii 11 sac baa soo kacnaa, ilaa iyo habeenkii 5 sac, 6 sac baan shaqaynaa. Shaqo ka adag ma jirto nolosha. Qof walba asigoo ilmihiisa, xaaskiisa, carruurtiisa la jooga inuu shaqaysto wuu jecel yahay. Marka insha Allah halkii aan meeshaas aan kusoo bilahayn oo lacagtaas aan kusoo bilahayn oo nolosha aan ku bedeli lahayna waa inta. Marka aad iyo aad aan idinkugu mahad celinaya. Waxaan halkan sidaan kale kusoo dhaweynayaa upline qaali ah, kasoo shaqeeyey Kenya, Soomaaliya, South Africa, meel walbo, upline Muxudiin Cadaan baan halkan kusoo dhaweynaya insha Allah. Hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada. Sidaa ad u dhantihiin, aniga hortiin uma soo istaagin inaan tababar aan idin siiyo, laakiin marka kuwa barta haddii aan iska baro, aniga waxaa la yidhahdaa Muxudiin Cadaan Riibi. Shaqadan maalin baa laysoo gaarsiiyo, waxay heeday anigoo joogo waddanka Soomaaliya ayaa laigu soo gaarsiiyey. Ka horna waxaan maqli jiray in shaqayso muddo ka badan 5 sano ayaan maqlaayay, laakiin markaas waxa marka aad maqasho iyo warka marka aad aragto guda gasho way kala duwan tahay. Sababtoo ah marka waxay heeday aad guda gasho waxaad helaysaa xaqiiqda meesha ka jirto, laakiin marka aad bannaanka aad ka joogto waxaad haysaa xan, xanaad haysataa. Xanna waxaa waaye waxaan raad lahayn. Marka kulleyto wax badan iyo tababaro badan amba khibrado badan waan qaadanay. Maanta had meesha waxaan usoo istaagay waxaa weeyaan, waxaa jiro walaalahay kuweena oo cusub oo shaqada caawa maanta ugu horreyso iyo dad ka mid a intaba way iskugu jirnaa. Hal codsi ayaan wataa. Walaalaha maanta nagu cusub oo maanta borgaraamkan kasoo qayb galay ayaan doonayaa inay gacanta ay taagaan. Inta nagu cusub iyo inta mimbarka horta aan kala ogaane, dadka cusub oo gacanta noo taaga balor. Okay, maasha Allah, aadaa idinku hambalaynayaa sida wanaagsan aad usoo xaadirteen. Sababto wax walba waxaa muhiimaddu ay tahay walaalaha meesha lagu qulqulaayo. Waxba qof meel dan la'aan aadaysa ma jirto. Qof walba socotana waxay un socotaa dan, wax bay raadinaysaa. Meeshaan waa network marketing, waa faa'iidooyin badan ayuu leeyahay. Faa'iidooyinka uu leeyahayna ma ahan wax maalin hal maalin amba lagu soo koobi karo, amba daqiiqada yarna lagu koobi karo, laakiin wax walbaba waxay u baahan yihiin inaan joogteyno shaygii aan ka daba tagnaa oon aragnaa walaalahayna meesha ay gaareen. Shaqadan waxay heeday waxay leedahay bilow iyo dhammaad, meel laga bilaabay ayay leedahay, meel ay ku dhammaataan way jirtaa. Marka walaalahayna maanta nagu cusub, imis ayaa jecel inay maanta kambanigan ay xogtiisa ay qaateen, walaalahoor Soomaaliyeed horumar badan ay ka gaareen? Yaa jecel inuu maanta kasoo mid noqdo doonayo oo dhahayo anoon ka mid noqon maba naqanayo?
Miyuu jiraa qof dhahaayo go'aan qaatay oo dhahaayo kambanigan anoon ka mid ahayn ma naqanayo, xafidida mana aadayo? Hambalyo, hambalyan ku leeh. Yaa kale oo dhahayo waxay heeday oo go'aanku dhidhil ma ahan? Waqtigaa soo bixisay, waqti waxaa soo bixisay inaad ogaato walaalahaaga meeshan waxa laga sheegaayo, dadka meesha la wada higsanayo, horumarka laga gaaray. Wax walbana waxaa furaha koobaad waxaa waaye go'aanka waaye. Go'aan haddaada go'aan aad u qaadan oo waxay ahayd shirkadda aad ka mid naqanin, dadka guulaysta amba horumar ka gaara ka mid lama mid mihid, oo waxaa joogtaa weli bannaankaa joogtaa, weli xantiya baad ku dhigantaha. Marka wax walbaba go'aanka u muhiima. Yaa walaalkeen soo lamaynayo waxay heeday dhahayo go'aan aniga ayaa qaadanayo, shirkadda kasoo mid noqonayo? Just muhiimaddu maahan waxay heeday. Hambalyo. Walaalahay Samigay Muxudiin iyo adiga soo istaag, Daahir, waxaad inta istaaga. Dadka kaloo iyakana go'aanka qaato ayaan rabnaa inaan ogaano. Soo dhowaada. Yaa ku xogsanayo, saddexaynayo oo dhahayo isla maanta aniga ayaa go'aan qaadanayo, ka mid noqonayo? Soo dhowow, soo istaag. Meeshu ma ahan waxay heeday waxa walaalkaa waxa dadkan waxay doonayaan kaa horreeyey ma ahan inaad adigana aad ka herto. Shaqadu adoo shaqaysanaayo waa wada shaqaynaa, South African wada joognaa, nolol maalmeedan wada raadinaa, waan shaqaysanaa, waan orodnaa, waa shaqadan waan qabanaa. Shaqadu qaabka lagu kaliya ma ahan inaad waxay heeday shaqadaad ana soo stop garayso, aad imaanayso xafiis, laakiin adoo gurigaaga joogo, haddaad baabuur wado, baabuurkaaga wato, adoo dukaankaa ka shaqaysanayo aad ka shaqaysanaysaa. Adduunku waa isbedele, waxaa la joogaa waxay hayday qarniga 21aad. Wax walbaba waxay noqotay technology. Dhammaanteen waxaan wadanaa telefono waaweyna oo waxay heeday dal iyo dibad meel walbaba qofka aad kala sheekaysanayso, laakiin xilliyadii hore lama jiri jirin. Marka shaqaduna waxaad qabanaysaa adigoo teleefonkaaga aad lacagta aad ku shubatay oo maalaayacniga aad u isticmaali jirtay baad ku shaqaysanaysaa. Waxaasoo dhanna waxay leedahay waa lagu barayaa. Dad waxaa joogo shaqada khabiirin ku ah, shaqada nooga horreeyey, horumar badan ka gaaray. Aniguna waxaan taagannahay meesha iyaga ay rabaan, aniguna aan rabnaa. Maalin go'aan aan u qaadanay, go'aankuna waa muhiim. Soo dhowaada. Yaa kaloo afaraynayo dhahayo aniga ayaa go'aan qaadanayo, walaalahay meesha maanta go'aanku u qaateen kama heraayi, oo waxay heeday isla maanta isqoraayo? Go'aanku waa muhiim. Walaalahan intaan meeshay go'aan ku qaadatay maahan in waxay heeday kaligaa lagu ficlaayo. Waa meel shaqadu waa shaqada la isla wada qabanayo. Waxaa maanta meesha aan isugu nimaaday waa shaqo inaan wada qabsanayno, kambanigeyna aan isla bandhigayno, qof wal arkabana aqoonteena la isa siinayo. Marka soo dhowaada. Hadal badan wax mataraayo, waxaana la dhihi lahaa waana la dhahay already. Wakiiladan shaqada iiga horreeyey, tababarada iyo na siiyey ayaa noogu filan. Haddana hadduu la yidhahdo insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhawi doonaa, hadduu la yidhaahdo, xiriiryaha programka ayaan kusoo dhawi doonaa. Wixii kaloo waxay heeday asxaab amba oo fikrad qaban ayaana lagu soo dhaweynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Okay, maasha Allah. Programkan ujeedada aan ka lahayn wuxuu ahaa in dad badan oo sida anaga yani noloshan aan u bedelnay go'aanadan oo kale maalin baan gaarnay, saan oo kale nagula casuumay. Marka hawshu waa bilaaw, yani waddan qurbaan joognaa, Soomaaliya ma joogno. Anigu waxaan ka diiwaan gashay iyadoo xaaladdu saan ay ka liidato. Laylo keligeedoo dukaankeeda joogtaan u tagay, wiil baa isoo wacay, igu yidhi shaqa noocaas baa jirto. Shaqadii baan baaray, internetka baan galay, shaqadii baan baaray, xaqiiqda jirta markaan ogaadane Layla la iisoo tilmaamay anoon aqoon iyo garasho midna u lahayn. Waan raadsay Cabdiboorime degneedaan ugu tagay, sidaan isku diiwaan gashay. Idinka laakiin aad baad igaga nasiib badan tihiin, sababtoo yacni maanta program baad ila qabtay, maasha Allah, howl baad timadeen, upline-adii baa imaanayo, casharaad bixinayo, kambanigu macluumaadkiisa iyo taariikhdiisa buu idiin sheegayaa, daawooyinkii baa idin hor yaallo. Xaqiiqda jirta waxay tahay maanta aniga is diiwaan gelinaya daawooyinka qaar waddanka maysan oolin. Laylan u imaado yacni macluumaadkii dhamaystirtay. Marka maasha Allah, aadaan kugu hambalynayaa, soo dhawaada. Waxaan sidoo kale halkan kusoo dhaweynayaa maamadeena, maamada Tiens, Maama Naciimo, welcome.
Waa isdhigteen. بسم الله، الحمد لله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Hambalyaan idin leeyahay dhammaantiin saad uga soo qayb gasheen quruxda programka la qabtay. Aad iyo aad uu u qurux badan yahay, aadaadna u mahadsantihiin. Wiilasha farta taagay oo go-aan ka qaatana aadaan ugu hambalyahay, hambalyo. Alxamdulilah, anigu markaan ka hadlo iyo sheeg kambanigan markaan kusoo biiray waxba ma kala garanayn, shaqana ma garanaynin. Laakiin before markaan waxaan hore ka ogaan, haddaan gadaal ka ogaan lahay shaqada maanta eight star aanba ku guulaysa lahay, ma taagnaa five iyo six ba ma taagnaa lahaynbo.